Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland ayaa golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Gabiley u daafurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana munaasabadaasi lagu daafuraya kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday wasaaradda dastuur. Halkaasi hadaladii laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Soo doortay oo shacbiyad baad dee xambaarsan tihiin. Runtii waan ka mahad celinaynaa sidaad u qiimeynaysaan in maxay ahayd barashada dastuurka iyo wadaniyadii xeerarka ah kuwii aad ummaddan ugu shaqayn lahaydeen. Waxaa kaloo uu sheegaya ummadda laftigooda siday idinla shaqayn lahayd.
Waxaynu halkan ku daafuraynaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Runtii dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadin ah oo inaga mid ah. Waa inuu gartaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Sidii aynu intaa u wada fahno, haddaba waa inaynu baranaa dastuurka.
Golo deegaan ahaan annaga waxaa si gaara noo sii khuseeya xeerka 23aad. Kaas waa xeerka ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka iyo gobolladu. Si gaara bay runtii aanu ku nahay xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay ku cad yihiin mas-uuliyadaha iyagu. Inaanu baranno, inaanu ku dhaqanno iyo inaanu dadka ku dhaqnaaba waa arrin aad iyo aada u muhiima. Qodobada 110, 111 iyo 112 buu xeerkaasi badankooga ka farcamay oo laga sameeyey xeerka 23aad ee golayaasha deegaanka iyo gobollada. Runtii wax ka beddelkiisaasi in golayaasha deegaankuna ay xog fiican ka hayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Furayaa golihii deegaanka ee gobolka Gabiley oo ay u furayso wasaaradda xidhiirka golayaashu, oo ah barashada dastuurka oo qof kasta oo Somalilander ah waajib ku ah inuu barto oo ku qasban yahay. Dadku haddii ay bartaan dastuurka, waxaa qofku uu garanayaa waxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Qofka mas-uulkii wuxuu garanayaa qofka shacabkii wuxuu xaq ugu leeyahay, waxaanu ugu lahayn. Sidii horeba loo sheegay, adduunka hore u maray waxay ku hore ugu mareen waa dastuurkooda oo ay ku dhaqmaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka oo dhan golayaashii lasoo doortay uga furay tababar la xidhiidha barashada dastuurka. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda.
Wiigagiis lasoo dhaafay gobolka Saaxil iyo Awdal ayay wasaaraddu sidan oo kale uga furtay tababar loogu talagalay dastuurkii wadaniyadda in loogaga faa'iideeyo golayaasha deegaanka ee cusub. Waqti wanaagsan baynu kusoo beeganay, maadaama aad tihiin adeegayaasha ugu dhow ee bulshada. Waxaa laga maarmaan noqotay markii wasaaraddu eegtay in golayaasha deegaanku wakhtigan ay u baahan yihiin in iyaga laftarkooda indhaha loogu furo dastuurka oo xeer sharciga ugu sarreeya dalka, xeerarka ka farcama iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.